Find and replace waxaa laga helaa qaybta ugu dambeysa home ribbon. Ereyga find macnihiisa waxa waaye raadin. Waxaa rabaa kombyuutarka haddataan inaa u diro inuu ereygan ujeedid oo highlightka saaraya haddartaan XML inuu iga dhex raadiyo qoraalkan gudihiisa inta jeer ay soo laabanayso. So hataa u baahan tahay inaa find isticmaashid, waxaa lagaa baahanya marka koobaad inaa aadid home, kadibna waxaa ku dhifanaysaa find aa ku dhifanaysaa. Find markaa ku dhifatid, waxaa lagaa baahanya inaa ereygii aa raadinaysa meesha inaa ku qortid. Awal horaa qoray, so XML markaa ku qoro, automatically inta meelood horuu ka kala reeyay ee aa ku qortay XML. Haddii aa rabtid inaad bedeshid ama saxdid ereygii aa heshay, waxaa adeegsan doontaa amar la dhahayo ama button la dhahayo replace. Replace wuxuu la shaqeeyaa find. So replace macnihiisa waxa waaye bedelitaan. So waxaa aadaysaa home, weli home aa joognaa, waxaa ku dhifanaysaa buttonka replace aa ku dhifanaysaa. Replace markaa ku dhifato, boxkan yariiska uu ku keenaa. Kor waxa ku qoran waxaa raadisa XML. Markaas wuxuu ku weydiinaa maxaa rabta inaad ku bedeshid ama ku saxdid ereygii haddii kaa qaldan tahay, si qaldan u qoran tahay. So aniga tusaale waxaa ku bedelaa xaraf. Inta meesha XML ku qornaani lahayd, waxaa rabaa inuu isku bedelo xaraf, inuu isku bedelo. Kadibna waxaa ku dhifanaa replace. Replace laakiin wuxuu bedela hal meel. Hataa u baahan tahay meelihii oo dhan inay lagu bedelo, waxaa taabanaysaa buttonkay ku qoran tahay replace all. Replace all markaa ku dhifatid, wuxuu ku dhahaa box series soo saaraa, okay ku dhifo. Kadibna close markaad dooratid, waxaa arki doontaa meelihii oo dhan ay ku qornaayeen XML. Hadda tan maxaa ku qoran? Xarafa ku.